Masjidka Calaa'udiin waxa uu ka mid yahay masaajidyada ugu taariikhda weyn dhulka Islaamka. Waxa uu ku yaallaa bartamaha magaalada Antaliya oo ah magaalo tamashlaha iyo dalxiiska loo tago. Magaaladan Antaliya waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan dalka Turkiga. Masjidka waxaa la dhisay naqshadiisa qarnigii 11aad, wuxuuna markaasi ahaa dhagxaan iyo jaajuun. Wuxuu leeyahay minaarad aad u dheer oo lagu xardhay marmar. Minaaraddaasi dherarkeedu waa 38 mitir. Masjidka Calaa'udiin wuxuu caan ku ahaa uuna ku yaallaa bartamahan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Masjidka oo aad u facweyn waxaa dhidibada loo taagay muddo haatan laga joogo 791 sano, taasoo ku beegnayd sannaddii 1230kii. Masaajidka dadka dalxiisayaasha ayaa inta badan u soo daawasho taga. Ma jirto jameeco fara badan oo masjidka ku tukata. Markaan tegayeyna cidlo ayuu ahaa, balse waxaa la ii sheegay inuu yahay mid ka mid ah muunadda Islaamka dalkan Turkiga lagu garto. Masjidkan gudaha u geli doonnaa. Kabahan iyagana waxay ka mid yihiin waxyaabaha halkan yaalay cimriga dheer. Masjidkan gudaha usoo galnay. Waa saqafka kale ee masjidka. Khudbadda halkaasaa laga akhriyaa. Maasha Allah. Inta badan dadkii meeshan jooga waxay ii sheegeen in alaabta masjidkan aan qaarkooda waxba laga taabanin, waxba laga bedelin. Wayna ka muuqataaba derbiga